Ha bismillah, wuxuu yidhi habqan laguma noolaan karo oo waa habsaannima ee higsi iyo talaa uumiyuhu hore u moodaaye hindisaha bulshadu waa inay horumar gaadhaa. Qurbajooggii waa kaa horkacay heer kastay tahay ee waa kaa hareeraha ka qoday dhaamam heensalehee waa taa habkay gobi lahayd looga hoygalay. Hagrashadu ma fiicna ee wax haddaa muujiseen ficil wax horgalay suldaan haybad leh iyo wiilal howlkara. Dadku wuxuu ku haasaawayaa reer haween adag hana qaade labadii degmo ee hoosta loo dhigay. Afartaa hordhici guusha iyo hadalladaydii dha afar kalena hoo maanse waa nabad ku soo hoy. Hanti weeye la ysaga dhinto iyo dhaxal la haysta. Hugun iyo xaflada iyo wataa heesa loo tumo, wataa hareeraha la suray ubax xariiriye leh. Habka quruxda loo dhigay haddaad wax iska weydiisan nin hunguri eryaayo iyo hay-ada kuma halleeyeena injineerra hoyga ah ayaa dee u hagar baxay. Ha arkeen, ha arkeen intii hawl gashay ee huray dhaqaalaha ee hadday tahaye goo maanse waa nabad ku soo hoy. Salaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waynu bilaabanaynaa xafladeennan oo kooban. Waxaynu ku bilaabanaynaa aayaadka Qur-aanka Kariimka, maadaama in badan sugaynay, safar dheerna inoo harsan yahay, anaa inoo bilaabi doona. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Qul huwa allaahu axad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Intaa kadib waxaynu bilaabanaynaa xafladda. Waxaan doonayaa inaynu aada usoo koobkoobno. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha tuulaha, hayr tuulaha, si uu kelmaddii isagu yidhaahdo, Ibraahim Cilmi Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha magaalada Dabajilab, waxaan soo dhoweynayaa wafdigan ballaadhan ee agaasimaha wasaaradda biyaha, sulaadiinta, haddii aan la idhaao waxgaradka kale iyo qurba joogta hawshan balliga aynu isugu nimi wax ka qabatay, ugaaska iyo Suldaan Yuusuf iyo qurba joogga oo aad iyo aadaan ugu mahadnaqayo hawsha ay ka qabteen waddanka, kudayashana mudan oo nin kasta oo waxhaysta oo dalka degan inuu dadkiisa danyartaa wuxu qabtaa ay fiican tahay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waxaanan ugu ducaynayaa in Ilaahay halkii ay ka soo saareen waxa ay dadkooda u qabteen wax khayr loogu bedela aakhriya adduunkaba.
Meesha aynu joogno waa degmada Sabowanaag, degmada Cadaadley, degmada Cadaadley, tuulaha Daba Jilab. Waxaynu u joognaana waxa weeyaan furitaanka dhaamamka ay qodeen qurba joogta Isxaaq Care ee ka soo jeeda labadan degmo. Kelmadda aynu furanayna waa sidaas. Waxaan ku soo dhaweynayaa imikana haydhmaanka tuulaha Daba Jilab, Cabdi Cabdilaahi Jaamac.
Waxaa weeye halkan balli baa laga sameeyey, balli biyood dad qurba joogan waddanka joogin baa sameeyey oo Ilaahay noo diray. Dee maanaa lahay meel joogan maanaa garanay. Balligu sidii loo qodi jiray looma qodi jiray, waa balli caag baa la dhigay. Balliyada hore waxaa loo qodi jiray cagafaa la geli jiray, intaa roobka yahay baa laga cabi jiray biyaha, marka dambena waa laga tegi jiray. Iminka kan waa biro, waa mid aad u qaaliya. Ilaahay waxaan leeyahay halkaa ka soo saarteen xasanaad mid fara badan ilaa waalidkii waalidiintood dhammaan Ilaahayda siiyo.
Waxaan u yeedhayaa oday ka mid ah odayaasha deegaanka, Cabdi Axmed.
Dhammaantiin salaadiinta iyo cuqaasha iyo madaxda iyo wasiirada iyo qolada qurba joogtaa ee noo tawaawacday balligaa biyaha noo samaysay, intaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka ku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu leenahay walaalayaal, way mahadsanintuba. Annagu waxaanu nahay dad oomana jooga oo reer miya. Haddii ma intaa waxaa jira aan qurba joogtaan intaa u sheegayaa dad ganacsataa oo waddanka u dhashay oo jooga oo nimankan shaqa tegay ka lacag badan baa nala jooga oo hareeraha naga xigo, wax walba yaqaano oo waa guryaha yaqaan. Intaasi waxay kari waayeen in dadkooda wax ugu taageeraan ama wax u qabtaan. Waxaan u sheegayaa nimanka qurba joogtaa ee soo tawaawucay aan magaca mooyaane naba aqoon ee maanta balligaa iyo biyaha ummadooda u sameeyey. Waxaanu leenahay walaalayaal, marka hore Ilaahay wax khayr haa siiyo, marka dambena si wanaagsan baan isku barannay, waa barasho wanaagsan baanu tahnadaan u dirayna.
Iminkana waxaan u yeedhi doonaa injineerkii dhisay dhaamkan, bal siduu inooga warbixiyo.
Dhammaan waan idin wada salaamayaa, xubnaha ka socda, mas-uuliyiinta dowladda ka socda, salaadiinta iyo cuqaasha inala joogta iyo dadka deegaankaba. Intaa marka laga yimaado, waxaan warbixin yaro kooban ka bixinayaa balliga. Balligani horta qaadkiisu waxa weeyaan waa 9000 oo mitir cubic ayuu biyaha u qaadayaa yahay. Waxa uu leeyahay geomembrane-kii ama bacdii biyaha u celinaysay ayuu leeyahay. Sidoo kale componentyadii balli lahaay oo dhan amaba hafardhaam lahaay oo dhan ayuu leeyahay, sida silt trapkii oo u dhammaystiran, fencigii amaba magaranaysaa dayrkii ayuu isagana sidoo kale leeyahay. Sidoo kale balliyadii hore wuxuu kaga duwan yahay in aan mooska aada uga fogeynay oo noo cusub aan u samaynay. Marka cid kasta oo ka soo qayb qaadatay, hadday qurbajooggii lacagta bixiyey tahay, hadday tahay dowladda roolkii fududaynta lahayd, hadday tahay dadka deegaanku si fiican noola shaqeeyey, dhammaantoodna waanu mahad celinayaa. Waxaan Alla ka baryaa insha Allah inuu tacabkaasi inoo xasilo oo noqdo mid la manaafacadsado oo dadkeenna oonkii hayay.
Iminkana guddoomiyaha degmada Cadaadley, Cumar Nuur, ayaan kelmad.
Waxa aan hambaliye, salaan iyo ducaba aan halkan uga soo jeedinayaa ummadeenna qurbajoog ee labada degmee Saba Wanaag iyo Cadaadley, mustambeedka qurbajooga, mustambeedkoodii Suldaan Yuusuf oo maanta alxamdulilahi nala jooga uu ka yahay, qurbajoog kale iyo qaranjoog kaleo Master Ficiis iyo Cabdi Xasan iyo ka mid yihiin oo raggii lacagaha soo dirayey ay ka mid yihiin, iyo dhammaan inta maqanba waxaan u soo jeedinayaa ixtiraam badanna aan u hayaa hambalye iyo duco. Waxaan leeyahay waa tacabkiinni waxaanu furaynaa. Waxaa nooga markhaatiya saxaafadda, waxaa nooga markhaatiya suldaankeennii mustambeedka ahaa ee qurbajoog ahaa, waxaa nooga markhaatiya maanta tacabkiinnii inta halkaa taaganee markhaatiyada lehee magaca lehee hadli doonta. Waa mahadsantihiin. Kanna kii u dambeeyey insha Allah noqon maayo. Halkaa ka soo saarteen miisaanka xasanaadka Ilaahay mid ka badan ha idinku daro. Waa sanadkii cusbaaye Islaamka, raxmad bayna heshay, balliguu inoo kala baran yahay. Ilaahay idankii hore socod iyo guul ayaan Ilaahay ka baryayaa. Qarankeenuna qarankii jiree lagu intifaacee wanaag iyo horumar iyo ictiraaf Allah inooga yeelo. Madaxdeennan dhaqankana waxaanu leenahay dee kolley iyo kolley suldaan mar walba wixii dhibaataa waa u taagantihiin. Hawsha aad gashay ee ay soo abaabuleen dadkaa qurbajooggii dee waad ku mahadsantahay, hawluhuna way iska badan yihiin. Horta waa kii horreeyey, insha Allah waad wadi odhan mayna, waa kii u dambeeyey.
Waxaan ku soo dhoweynayaa Xaaji Cabdi Xasan Mataan oo ah inagala jooga qurba joogtii qaadhaanka ku bixisay ee soo ururisay ee dadaashay. Ilaahay khayr ha siiyo. Kelmad banse.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaantiin marka hore waan idin salaamayaa, agaasimaha wasaaradda biyaha, suldaanka guud, ugaaska, dhalinyarada, injineerinta shirkadda, booliiska, madaxda kale, dhalinyarada dhammaan iyo deegaankaba waan salaamaya. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Anigoo ku hadlaya magaca qurbajooggii runtii dhaamkan ka soo shaqeeyey, waxaan horta marka hore ugu mahadnaqayaa Ilaahay. Mar labaadka Suldaan Yuusuf wuxuu ahaa fikirkii ka dambeeyey in qurbajoogu dhaamkan labadan dhaamba ay keenaan oo ay kusoo tacabkooda soo geliyaan. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, mar haddaan anigu maanta indhahayga ku arko oon arkayo dhaamkii koowaad oo biyihii ku jiraan, annagoo kii labaadna tegi doonaa, waxaan farriin gaara u dirayaa qurbajoogtii lacagta soo bixisay, rag iyo dumar, gaar ahaan hablaha. Waayo waxaan dhegaysanayay qof waliba farriintu soo dirayey, mid waliba qof waliba wuxuu la niyooday horta Ilaahay ka aqbalo. Ilaahay wuxuu niyadiisa ku jirtay ee uu la niyooday sadaqataljaariya, qof waliba muraad buu lahaa. Ilaahay muraadkiisa kii lahaana ha siiyo, kii waalidkii ula niyoodayna Ilaahay subxaana wa tacaala waalidkii ha uga dhigo sadaqa jaariya, kii qof waliba wuxuu la niyooday Allaha ka aqbalo. Kolley dowladduna dee waxay ku lahayd rool, iyadana way ku mahadsan tahay oo waxyaabo badan bay fududaysay. Deegaanku mid dhulkiisii bixiyey oo isna Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro iyo mid wax kale ka shaqeeyeyba way leeyihiin. Guddoomiyeyaasha aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Hawshu laakiin intaasa maaha, waxa weeyaan waa la qodo, waa biyi way garan, waa laga tegayaa. Waxay hawshu ku hadhaysaa labada guddoomiye iyo deegaanka. Dowladda roolkeedii dee guddoomiyaha sheegay oo anu ku celin maayo, agaasimina waynala joogaa. Laakiin waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya qurbajooggii soo diray. Waxaan leeyahay anigoo idin metelaya maanta biyihii baan dul taaganahay. Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba wuxuu ula niyooday sadaqadii uu ku darsaday Ilaahay miisaanka xasanaad.
Injineer Cali Cabdilaahi Daahir oo ah xubnaha aadka u firfircoon ee arrimaha khayrigaa ka shaqeeya labadan degmo ayaan isagana kelmad siinaya. Injineer Cali Cabdilaahi Daahir oo ah xubnaha aadka u firfircoon ee arrimaha khayrigaa ka shaqeeya labadan degmo ayaan isagana kelmad siinaya.
Waa xilli dambe. Wuxuun baan odhan lahaa mahadnaqaasun baan ugu horeyn la qabaa, aan u mahadnaqayno Ilaahay subxaana wa tacaala marka u horeysa, kadibna qurba joogga deegaankan oo runtii ay nagala joogaan iminkaba mustambeedkoodii, suldaankii guud iyo aqoon-yahankii kaleba ay nala joogaan. Dadaalka ay sameeyeen Ilaahay subxana wa tacala waxaynu uga rajaynaynaa inuu miisaan xasanaatihim ugu daro. Runtii wax lagu bixiyo waxa ugu muhiimsan biyo. Biyuhu waa nolosha, noloshuna waxay ka bilaamataa biyaha. Magaalooyinka waaweyn ee la degan yahay ee dalkeenna mid waliba ceel biyaa bay ka bilaamantay. Bini'aadanka gebigiisaa biyo ka bilaamay, waynu ognahay. Marka in biyaha wakti lagu bixiyo, adduun lagu bixiyo, dadaal lagu bixiyo, dhul iyo lacagba loo huraa, horta waxa weeye sadaqa aad iyo aad u muhiima weeye, waa sadaqa jaariya. Cid kasta oo rool ku lahayd ba Ilaahay subxaana wa tacaala wixii uu niyooday oo khayr ah ka siiyo. Odayaashii iyo deegaanka reer Daba Jalabna waanu mahadnaqayaa, gaar ahaan mulkiilayaashii Ilaahay baa lehe dee dambaabayey eriyadan ee Ilaahay dartii ula baxay, iyagana Ilaahay cawad khayr qiimaha ka siiyo. Runtii wasaaraddo iyadana sidaa la sheegay dee door weyn ku lahaydna waynu uga mahadnaqana. De wasiirku waa kii inoo dhagax dhigay, maantana way inoo iman lahaayee howlo qaran buu u baaqday, agaasimaha ayuu soo igmaday oo isaguna runtii halan ka hadli doona. Dee kolley wixii intaa ka dambeeyana wasaaradda unbaa mas-uuliyadda yeelanaysa, wixii qabyo ka ah iyo wixii mustaqbalka loo baahan yahayba. Biyo hadday tahay cid kastaa ha dhiste akhiiran dee wasaaradda khayraadka biyaha unbay kusoo ururaysaa.
Ugaas Xuseen Geelle ayaan isagana kelmad siin.
Ee hawshan ina ay qabsoonto in kuwii noo qabtay ee qurbajoogga ahaa baynu u mahadnaqaynaa oo aanu leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa wixii ka bukana halka cudurka ka jira in caafimaad sanacanoo deg dega la siiyo, wixii caafimaad qabanaya in caafimaadka Allah u siyaadiyo, meelaha ay joogaan isagaa Ilaahay qaniye, innagu dhulkeenni baynu joognaa, in Ilaahay uu balaayoonka hareer mariyo ayaynu ugu mahadnaqaynaa, ayaynu ugu ducaynaynaa qurbajooggeenii hawshan qabtay. Arrintan ciddii u haysataa inay tahay arrin fudud, arrintan waxaa qabta xukuumadaha, arrin shicib maaha, waa arrin xukuumad laga doonayay inay dadka cashuurteedii inay wax kaga celiso xukuumadda lagaga doonay weye. Laakiin waxaa qabtay tan qurbajooggii baa qabtay oo shacbiga neefka adhiya halkaa lagu hayo ee biyaha cabba waa ka cashuurtiisa dekedda Berbera ka dhoofa. Hanti waxaanu leenahay oo warshada neefkaa xoolaa ah ee ninka reermiya ee bakhtiyaya uu hayo ee caafimaadkiisu uu liito ee aan haddana wax dayryeel aanan jirin ayaynu leenahay. Marka innaga waxaa laynaga rabaa anu xukuumadda ka rabnaa, haddaan odayaashii deegaan ka nahay, waxaanu ka rabnaa ina ay ku celiso shacbigeedii waxeedii xaqa ay ugu lahayd. Oo neefka adhiya ninka haya wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay caafimaad xoolood, isaga caafimaad u baahan, biyo in la ilaaliyaa buu baahan yahay. Waxa kale oo laga doonayaa dadka ay qurbajooggu arrintan u qabteen ina ay ilaashadaan oo iyagu ilaashadaanoo hantidii haddii loo dhisay dee inay ilaashadaanna waxa laga rabaa dadka deegaanka.
Agaasimaha wasaaradda horumarinta biyaha iyo khayraadka, agaasimo Mooge, ayaan kusoo dhaweynay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Maanta waxaan joognaa deegaanka ama magaalada Dabajilab oo ka tirsan degmada Cadaadley, gobolka Maroodi Jeex. Runtii waxaanu u nimi mashruucan oo laga hirgeliyey lagana fuliyey deegaanka Dabajilab. Runtii waxaan u mahad celinayaa, sida la sheegay, dadweynihii qurbajoogga ahaa ee hawshan qeybta lixaadka leh ka qaatay. Way ku mahadsan yihiin, waana u ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ajarka iyo xasanaadka ha idinku daro. Runtii wanaaggaa aa bilowdeen midaa halkaa ku dhammaysaan yuu noqonine, midaa dalka oo dhan iyo deegaanada oo dhan aad soo gaadhsiisaan oo marba awooddiina ay idinka qayb qaadataan wixii horumarina. Waa idinkula buurinaya, waa idinku talinaya. Runtii dhaamamkan wuxuu ahaa dhaamamkii uu wasiirku sii dhagax dhigay sanad ka hor waqtiyo. Qorshaha wasaaraddana wuu ku jiray in dhulkan dhaamam laga fuliyo, maadaama qorshaha uu noogu jiray Wasaaraddana uu qorshaheeda ku jiray deegaanka qurbajooggii koodii ayaa naga soo hormaray. Sidaa darteed kii deegaanka aan ugu talagalayna kama aanan fogeyna, isla deegaanka un Suldaan ayaanu gaadhsiinay oo aanu geynay. Maanta ayaanu mari doonaa isagana oo gebagabu ku dhow yahay. Si kale, waxyaabaha kale jira waxaa ka mid a qorshaha guud ee wasaaradda ayay ka mid ahayd in dhaamam iyo biyoqabatinka biyaha roobka la qabto oo la sameeyo. Kuwiina kuwani dhiirigelin bay u noqonaysaa. Aad baan dadka deegaanka iyo ugu mahad celinayaa iyo dadweynaha deegaanka ee Daba Jilab. Wixii nagu dhiman annaga dhaamkan, wixii wasaarad ahaan ku dhiman dhaamkan, waanu ballan qaadaynaa, waanuna qaadanaynaa. Ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddiisa iyo dayactirkiisa iyo maamul samayntiisuna waa qorshe ay wasaaraddu leedahay. Iyada ayaa hawshaa qaban doonta oo fulin doonta.
Suldaanka guud ayaa inoo soo xidhaya, Suldaan Yuusuf Maxamed Xiirey, oo ah lafdhabartii iyo fikirkii ceelasha maanta aynu dul taagannahay ka dambeeyey. Suldaan, kusoo dhowo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa inoo timi saraakiishii iyo agaasimihii amba kusibe agaasimaha guud ayaa inoo yimi. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Saddex qodob baan hadalkayga intaas waa iga mahadnaq, saddex qodob baan ku soo ururinaya. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa qurba jooggii adduunka daafihiisa joogay, mudane iyo marwaba, ee ka qayb qaatay dhaamamkan maanta biyihii ku jiraan aynu aragnay intaa laaleeg ka Cadaadley, degmada Cadaadley iyo degmada Sabowanaag. Degmada Cadaadloo laga fuliyey magaalada Dabajilab iyo degmada Sabowanaag oo uu ka tirsan yahay Balli Kaliil laga fuliyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaan leeyahay halka ka soo saarteen, isagoo afkii uu ku hadlay qurba joogga Cabdi Xasan Mataan, waxaan la qabaa halka ka soo saarteen mid ka ballaadhan Ilahay idii geliya, dad iyo dunyana Allah idin barakeeya, cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhirana Ilahay idinka dulqaada. Waxaana leeyahay deegaankii waa aragtaan maanta tacabkiinnii waa taalla. Maanta haddii la odhanayo dad iyo dowladba lagu faraxsan yahay, waxaan idin leeyahay ka soo kordhiya halka ka soo saarteenna mid ka ballaadhan Ilahay idiin geliyo. Qof walba kii u niyooday waalidkii iyo kii u niyooday in Ilaahay dhibaato kale hoose kaga dulqaado, mid walba wixii u niyooday khayrkahaa Ilaahay ha u aqbalo. Qodobkayga labaad waxaan deegaanka u soo jeedinayaa, tacab baa halkan galay, tacab baa halkan galay, $150,000 baa ku baxay. Weliba sidaasay shirkaddu ay lacag ka badan ay gelisay. Dhaamamkani way ku yar yihiin guud ahaan dalkeenna. Shirkadda waxaan uga yeedhnay Etoobiya, kuway Daroor ka dhiseen, ay ka dhiseen haddii Abakor, ay Gaashaamo ka dhiseen, ay Xarshin ka dhiseen, dee haddana Laanqayraa ka dhiseen ayaannu soo eegnay. Waxaanu nihi kuwaa Etoobiya aa ka dhisteenoo kale aanu doonayna, ama dowlad deegaanka Etoobiya aa ka dhisteenoo kale ayaanu doonayna. Raggii maalintaa ka soo duubay ee noo keenay xodaygaasu ka mid yahay waa joogaa. Shirkadda waxaannu ugu mahadnaqaynaa sidaa wanaagsan ee u dhisteen ee dalkiina iyo dalkiinaba u karaamayseen, idinkana waa idinka mahad celinayna. Waxaan leeyahay deegaanka, war tacabka intaa leeg baa galay, tacabka intaa leeg ayaa galay. Tacabkiina ilaasha, tacabkaa laydin geliya ilaashada. Deegaankow, tacabkaa ilaashada. Waxaa noo raacaa haddaba qodobkayga saddexaad. Kow, inaad maanta la wareegtaan labadii dhaamee qurbajooggu sameeyey deegaanka Cadaadley Sabowanaag, inaad la wareegtaan oo xukuumad ahaan iyo wasaaradda biyaha iyo haddii aa la khayraadka iyo horumarinta biyaha inaad la wareegtaan. Waxaan idinka codsanaa dhulka degmadan waa degmo xoolo dhaqataa, xoolaha ugu badan ee Somaliland maanta ka jira waa degmada Cadaadle iyo degmada Sabowanaag ayaa ka mid ah, waa ka mid ee dhaqaalahayna ugu badan ka soo galo. Waa dad cashuur bixiya. Waxaan idinka codsanaynaa wasaaradda biyaha iyo Iyo khayraadka iyo horumarinta biyaha, waxaanu ka codsanaynaa halkan dhaamkanoo qura kuma baahi beelayso. Waxaanu doonaynaa mid labaad inaa nooga qotaan degmada Cadaadle. Waxaanu rabnaa kale idinka codsanaynaa oonu u baahannahay laba riig, mid Cadaadlea iyo mid Sabawanaaga, sida deegaanada kale ee Somaliland, amba bari haatee, amba galbeed ha ahaatee, amba waqooyi haatee, maalin walba meel riig laga jarayo ayaanu arkaynaa. Halkan riiga miyaan laga jari karin iyada? Miyaanay se ayadu aanay xaq u lahayn? Ayaguse miyaanay qorshaha ugu jirin? Ayaduse baahi jirta miyaanay hayn? Inaad qiimaysaan oo eegtaan baanu doonaynaa. Waxaanu doonaynaa inaa haddii Alla odhanayo aa laba riig 2021-ka miisaaniyaddana haddiida ku jirtaanna aa ku dartaan, haddaanay ku jirin aa ku dartaan. Intaas waa qodobka noogu muhiimsan, maadaamay dhulkani beeralayiin, maadaamay xoolii geel iyo ari iyo loba ku dhaqmo, inaa halka oo ay tahay dhaqaalaheenna lafdhabartaa ee koowaad xoolahayi. Qodobkaana waa idka codsanayna. Waxaanu ku faraxsannay kaa aa qabateen ee weyn ee dhaamka weyna ee degmada Saboonaa ka fuliseen, waa idinku mahad celinayna. Waxaanu idinka codsanayna dhulka degmadan waa degmo xoolo dhaqataa, xoolaha ugu badan ee Somaliland maanta ka jira waa degmada Cadaadle iyo degmada Sabowanaag ayaa ka mid ah, waa ka mid ee dhaqaalaheena ugu badan ka soo galo. Waa dad cashuur bixiya. Waxaanu idinka codsanaynaa wasaaradda biyaha iyo khayraadka iyo horumarinta biyaha, waxaanu ka codsanaynaa halkan dhaamkanoo qura kuma baahi beelayso. Waxaanu doonaynaa mid labaad inaa nooga qotaan degmada Cadaadle. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xalfadduna saasay inoogu xidhan tahay.